Waxaan idiin soo gudbinayaa fiidiyow aad iyo aad qiimo u leh, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala ayaa qiimo u yeelay intaan aniga qiimo u yeelin. Haddii aad doonaysid in uu Allah subxaanahu wa tacaala ciriiri kasta uu kaa saaro, faraj badanna uu kuu furo, haddii aad rabto, cajiib, intaanoo dhan aan soo sheegay iyo weliba in kasii badan, ma hal cibaado ah ayaa lagu helayaa? Ii warabbii, Ilaahay ayaaba ku dhaartaybo in uu intaan hadeertan aan kuu soo sheegay kuu samaynayo.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idiin soo gudbinayaa fiidiyow aad iyo aad qiimo u leh, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala ayaa qiimo u yeelay intaan aniga qiimo u yeelin. Waana cibaado Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay addoonkiisa in uu ku arko amaba uu ka maqlo. Cibaadadaasi waa cibaado waxtarkeeda iyo midhodhalkeeda aad iyo aad u fara badan yihiin. Cibaadadaasi haddii aad la timaado ama aada samayso, khayr fara badan ayaad helaysaa. Waxaa ka mid ah, haddii aad doonaysid in qalbigaada uu kuu dego, uu kuu xasilo, cibaadadan sameey. Haddii aad doonaysid maal xalaal ah fara badan, cibaadadan sameey. Allah, Allah, Allah. Haddii aad doonaysid in dunuubtaada la dhaafo dhammaantooda gebigoodaba, cibaadadaas sameey. Haddii aad doonaysid in xasanaadkaada uu bato, cibaadadan sameey. Haddii aad doonaysid in Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu sahlo oo kuu fududeeyo zawjad saalixad ah, cibaadadan sameey. Haddii aad doonaysid awlaad baariyaal ah, cibaadadan sameey. Haddii aad doonaysid in uu Allah subxaanahu wa tacaala ciriiri kasta uu kaa saaro, faraj badanna uu kuu furo, haddii aad rabto, cibaadadan sameey. Haddii aad rabto in awooddaada jismi ahaan ay kuu zaa'ido, sameey. Maxaa ka mid ah yacni awooddaada? Waxaa ka mid ah haddii hindhahaaga nuurkooda inay kuu ziyaadaan aad rabto, in ilkahaaga ay kuu adkaadaan aad rabto, in xibnahaaga ay kuu adkaadaan aad rabto, in xibin kasta jirkaaga ka mid ah ay kuu adkaadaan aad rabto, cibaadadan ayaad samaynaysaa. Haddii aad rabto amni iyo ammaano, in aad waddanka aad joogtidna amni uu noqdo, shartana ammaan aad ka hesho, awlaadaada iyo adiga in aad ka ammaan hesho, haddii aad u baahan tahay, cibaadadan ayaad samaynaysaa. Haddii aad jeceshahay in Allah subxaanahu wa tacaala uu cadaabkiisa kaa xijaabo, isla markaasna uu ku geeyo jannadiisa, haddii aad adiga jeceshahay, sameey cibaadadan. Oo intaanan kuu soo sheegay oo dhan ma hal cibaado ayaa qabanayso? Ii wallaahi haa, Allan ku dhaartay. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaaba ku dhaartay bicizatihi wa jalaalih in uu kuu samaynayo intan aan soo sheegay iyo in kasii badanbo. Talow cibaadadaasi maxay tahay? Haddaba cibaado laga daalaya ma aha, cibaado juhdi iyo dadaal iyo ma garanaysaaye inaad aad dadaal dhirad aad ku bixiso mid aad uga baahan tahay ma aha. Xitaa cibaadadaas aan kuu sheegayo weyso kaaga ma baahno. Allahu akbar. Dad badan oo igu xiran oo owliyada Alle ka mid ah wayba fahmeenbo.
Allahu akbar. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala bilaash uguma una dhaaranin. Waxaad ogaanaysaa Allah subxaanahu wa tacaala waxuu ku dhaarto in ay wax weyn ay yihiin ayaad ogaanaysaa. In yar ila dhegayso xadiiskan. Sheeko ayaa waxa ay dhexmartay Allah subxaanahu wa tacaala, Allah jala jalaaluh iyo Ibliis. Ibliis baa wacad maray, wuxuu wacad ku maray, wuxuuna dhahay: yaa Rab, rabbigaygiiyow, bicizatika, cizadaada iyo sharafkaada ayaan ku dhaartay, la uqwiyannahum, waan lumin oo waan lumin, maadaamat arwaaxuhum fii abdaanihim, inta ay nool yihiin, inta ruuxa ay ku jirto waan lumin oo waan lumin buu yidhi. Ibliis ayaa rabbulcaalamiin hortiisa wuxuu ku dhaaranayaa in addoommadiisa uu luminayo. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu ugu jawaabay? Allah subxaanahu wa tacaala dhaar ayuu ugu jawaabay isaga oo markaas isku dhaaranaya. Muxuu yidhi?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maalinkan laba maalin ka horeyso masaajidka qaab ayuu ahay. 12 dhagax ayuu marayaa, 12 dhagax ayuu marayaa. Shubkii lagu soo xiri lahaa ayaan rabnaa inaan magaranaysaay hawshiisa aan galno. Axibatii fillah, ujeedin maanta shubkii labaad ayaa la wadaa, ama ii sheeg adiga bianabor wixii loo kasaayay ama daaqadii iyo albaabka dushooda ahay, hawshooda ayaa socota ujeedaan. Haddana qaab ayuu yahay, marka waan kusoo dul wareegaynaa, na soo raaca insha Allah. Halkan saddex dhagax ayaa la saaray, laba kale ayaa sii dhiman, shan dhagax la rabaa lagu soo wareejiyo insha Allah. Halkan leenkan hawshiisa way dhammaatay, saddexda dhagax waa la geeyey, laba kale ayaa dhiman intuu sii qalalayo. Leenkan waa lasoo dhammaystiray, ushaana hadda la wadaa. Leenkan waa la wadaa, ushaana hadda la wadaa. Tan iyo tan aa la rabaa maanta in la xiro insha Allah.
Qof kasta oo muuqaalkan uu soo gaaro waxaan ka codsanaynaa inuu faafiyo, walaalaha kala gaarsiiyo, si ummadda muslimka ah ay arrintaa qayb nagala qaataan. Intaa uu sheergareeyey ama uu faafiyey ee daawatay ee aragtay intay tiro la eg yihiin iyo in ka badanba Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo.
Subxaanahu wa tacaala waa uu jawaabay. Ibliis waa uu jawaabay, wuxuu dhahay: bicizatii wa jalaalii laagfirannahum. Allahu akbar. Maa daamuu yastakfiruunanii. Allah Allah. Bicizatii wa jalaalii laagfiranna lahum maa daamuu yastakfiruunanii. Cisadayda iyo sharafkayga ayaan ku dhaartay, waan u dembi dhaafa ay inta ay iga istikfaar dalbayaan, waan u dhaafayaa. Meesha waxaa kaaga cad laba dhaar dhexdooda ayaa cibaadadan la geliyey. Dadkii ifahmayena way ifahmeen. Cibaadadan haddii aad samayso, shaydaan waad ka badbaadaysaa wax allaala wuxuu damacsan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala, walilaahi mathalu aclaa, Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadan darteeda ayuu kugu badbaadinayaa, maxaa yeelay isaga ayaa ku dhaartay. Haddaba video caynkan ayaa idiin soo gudbinaya. Haddii aad ka heshaan, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe na soo dhaha, nagu soo biir, gambeelkan furtaas idiin soo galaan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah.
Sheertana ku qabo si aad u hesho addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Walaalayaal, waad i fahanteen cibaadadan aan idiin sheegayo waa istikfaarta. Allah subxaanahu wa tacaala oo aad adiga istikfaar aad weydiisataa. Kaagama baahno weyso, kaagama baahno juhdi iyo dadaal. Haddii aad weysaysato ka fadli badan weyse la'aanta, laakiinse juhdi iyo dadaal iyo tacab iyo barasho kale iyo makaaga yani makaaga baahna. Waa keli ah inaad istikfaar aad weydiisataa. Axibatii fillaah, Abu Saciid yaa waay? Abu Saciid waa Xasan Albasri, waa taabicigii jaliilka ahaa. Badanaabo taabicigaasi qaabka ambiyada ayuu u hadli jiray. Allah subxaanahu wa tacaala muwaafaqaad badan ayuu siiyey. Wax allaala wuxuu yiraahdo haddii ma garanaysaa la sameeyo, Allah subxaanahu wa tacaala wixii waa uu u fududayn jiray. Xasan Albasri awliye ka mid ah awliyada Alle ayuu ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u yimid qof, wuxuu dhahay: Abuu Saciidow, abaar ayaa i gashay, jilaal ayaa i galay, maxaan sameeyaa? Dabcan qof reer baadiye ayuu ahaa, xoolo iyo waxaasi ayuu lahaa iyo beero, dalaga wixii ay ku bixi jireen ayaa ma garanaysaa abaarsaday, maxaan sameeyaa? Markaasuu wuxuu dhahay: Istikfaarso, istikfaarso. Qof kale ayaa yimid isla meeshii isagoo fadhiya, markaasuu wuxuu yidhi: Abaa Saciidow, aniga shiid ayaan ahay, waxaan haysta ma laha, maal ayaan rabaa. Markaasaa waxa uu yidhi: Istikfaarso. Misne mid saddexaad ayaa yimid, wuxuu dhahay: Abaa Saciidow, aniga naagtayda way ii dhali weysay, awlaad la'aan ayaan ahay, awlaad ayaan rabaa. Markaasaa waxa uu yidhi: Maxaan sameeyaa? Awlaad ayaan rabaa inaan dhalo, maxaan sameeyaa? Adigaa Ilaahay wax uu ku baray. Markaasaa wuxuu yidhi: Istikfaarso. Dadkii hareerihiisa fadhiyeen way yaabeen, waxay dhaheen: Abaa Saciidow, saddex qofood oo kala ah, kala daran, dhibaatooyinkooda kala daran ayaa kuu yimid, isla hal jawaab ayaadna u dirtay, micnahaaga muxuu yahay? Allahu akbar. Markaasaa wuxuu yidhi: Aniga ma dhihin buu yidhi, Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa yidhi. Markaasaa waxa uu soo qaatay: Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursili السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. الله أكبر. Macnahaas aayaddaas macnaheeda aad baad iila fahamteen, axibatii fillah. Sidaan hore kuugu soo sheegay, cibaadada istikfaarta ha dayicin oo ha ka tegin. Mar hore waa kuu soo sheegay, dadaal iyo juhdi kaagama baahna, xitaa weyse kaagama baahna, waa adigoo keliya carabkaaga dhaqdhaqaajiya. Allahu akbar. Maxaa yeelay asxaabtayda, maxaa yeelay axbaabii fillaah, habeen iyo maalin ayaan dambaawnaa anaga. Inaan istikfaarta aan laazimno, aan badino, waa laga maarmaan. Maxaa yeelay qof macsuum ahay ma jiro. Cismada waxay dhimatay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam markii la duugay, cismadana waa lala duugay. Rasuulka gadaashiisa wax cisme la yidhaahdo macsuum ahay ma jiro. Anigaa dambaawaaya, adigaa dambaabaaya, annaga oo dhan ayaa wada dambaabayno, habeen iyo maalin ayaan gefgalaynaa, axibatii fillaah. Sidaas daraaddeeda istikfaarta intaanan kuu soo sheegay oo faraj ah, markii ciriirigaad aad dareento, intaan dhan Allah subxaana wa tacaala uu kugu furfuraayo istikfaarta sababkeeda. Ma taqaanaa? Dunuub annaga aan galnay sababkeeda ayuu Allah subxaana wa tacaala uu noo imtixaamayaa, ayuu Allah subxaana wa tacaala intaan aan soo sheegnay oo inooga haysanaya. Hadday ahaan lahayd, ii sheeg adiga, xaas la'aan, hadday ahaan lahayd awlaad la'aan, hadday ahaan lahayd shaqo la'aan, hadday ahaan lahayd waxaan soo sheegay oo dhan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inagaga xayirayaa dunuubteyna sababkeeda.
Haddii aad istikfaar badan aad la timaado, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ku dhaafayaa oo wax kasto aad dalbato ayuu ku siinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa kale oo jirto, haddii aad u baahan tahay in kitaabkaaga midig lagaa siin doono aakhiro, waxa ku qoran inay ku farxad geliyaan, istikfaarta ayaad laazimaysaa. Subanaha sal ll slam ayaa inoo sheegay, wuxuu dhahay subanaha, wuxuu yidhi qofkii jecel in ay farxad geliso warqadiisa maalinta qiyaamo amaba kitaabkiisa amaba buuggiisa, istikfaarta badso. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, haddaad jecesha inaad raaxo iyo nolol wanaagsan aad ku noolaato, istikfaarta ayaad laazimaysaa. Waxaana qur'aankiisa uu ku leeyahay: وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا. الله أكبر. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا. Waxaan kaloon kuu soo sheegay hadaayay toole in hindhahaaga, ilkahaaga iyo jismigaaga, xibnahaaga dhan kasto awood aad ku helaysid. Ilaahay qur'aankiisa ayuu ku sheegay, meel kale kaagama sheegin, meel kale ma kaaga keenin, oo Allah kitaabkiisa unbaan kaaga keenay. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayhi السماء calaykum midraara ويزدكم قوة إلى قوتكم. الله أكبر. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم. الله أكبر. الله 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 الله. Yaa istikfaar dalbanaya? Yaa istikfaarsanaya? Haddee yaa istikfaarta laazimaya? Waa kanay, wax kasta waa la sheegay. Axibatii fillaah, anaga ayaa gaabinayno. Allah subxaanahu wa tacaala khasaa'intiisa waa ay buuxda, waxba nooma weysanaa. Qur'aanka cudur kasta waa lagu sheegay, dawadiisana waa lagu sheegay. Intaan aan soo sheegay waa cudur, dawadiisana waa istikfaarta. Yaa istikfaar dalbanaya? Yaa istikfaar dalbanaya? Yaa istikfaar dalbanaya? Ilaahow naga yeel kuwa istikfaarsada habeen iyo maalin, kuwa u dambi dhaaftana Ilaahow naga dhig, kuwa wax kasta aad ugu sahashay istikfaarta darteedana naga dhig. Aamiin, aamiin, aamiin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaana leeyahay nafiya shaydaan Allah naga dhaafo, waxaan hagaajiyo min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.